Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq oo idinkala soo hadlaya Hargeysa. Waxaan halkan ku qabanaya gabaygii Halmaal. Gabaygan waxaan tiriyey 2008-dii bishii labaad 7-deedii. Waxaan joogay magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Gabaygan sababtay u kaliftay wuxuu ahaa xilliga aan soo sheegay ayaa dowladda Somaliland waxa ay soo jeedisay in manhajka waxbarashada Somaliland laga saaro taariikhdii ururkii SNM. In taariikhda la ilaaliyo ayaa gabaygan igu kaliftay. Haddii ay xun tahayna si aan jiilasha inaga dambeeya ugu qaldamin, haddii ay wanaagsan tahayna la xafito oo la ilaashado. Gabaygii Halmaal wuxuu ku bilaabmay: Maansaba hidday leedihi iyo haybad gooniye, hami weliba sabab buu curtaa dhaliyaha uraare. Hal abuur gaboobiye haddaan gabayga heenseeyo, hal abuur gaboobiye haddaan gabayga heenseeyo, midhahan harqinayaa furfure araar haraaq weyne. Suugaantu waa hodan, waxaa la huwiyaa shaale, waa la hidaraacaa, waxaa loo huraa dhagoe, halhaysiya murtaa laga dhaxlaa looga hadhayaa. Hadda qaba xalun baan ku kacay hibashadiisii. Halgankii SNM waa dadnimo hadaf ka ognaaye, waa himilo taariikhdu waday lama hilmaamaane. Halas iyo dhib baa loo dhexgalay hol carasaaseede, hayaan iyo jidheer baa la maray habaqlihiisiiye, haraad iyo dhib baa laga mutiyo holo dharaareede, hanfi iyo cadceed buu lahaa heegan joogtaahe, hayaankiisa muddaa lagu maqnaa loo habeen dhaxaye, sid hawd iyo dhir baa loo dhexgalay meer hareeriye, sida habar dugaagga kobaha loo huruushadee, hogag iyo dhufays baa darmiyo hoy la dhaafsaday, haabaa loo biyeystiyey sibraar haragyo cawleede, hayinkii la rarayaa la qalay hirashadiisii, hanti iyo adduun baa ku lumay hadalma koobaane, haween iyo carruur baa u qaday libinta hoobaane. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Nabad lagu heebsheeyo dhulkaad xor ugu haasawdo, heegad iyo daruurahan curtiyo waqalkan heegeeyey, ciidda hodana gugaa horiyo doog, ciidda hodana gugaa horiyo dooggan hamashliyey, hoobaantii midhahaad heshiyo hadhacanaad jiifto, waa halbowle dhiiggii ka yimi halay waraabsheene, xinjir hurtay weeyaan dhirtaa aad harsanaysaane, hujuun iyo dagaal buu ahaa hire cadaawiye, hooto iyo warmaa la isla dhacay hebabka waaweyne, haanka iyo waxaa la iskur jiray hana qashiikhowe, boqolaal haliyey baa ku maqan hirashadeedii, ilbihii barbaartaa u goy hangallaystaahe, boqolaal u heermaa dalbiyo haysyo tuurale, waxa horay naftoodii malyuun loo hanweyn yahay, halgankay muteen iyo dhibkii lagu haraad beeli. Had iyo jeer xusuustaa qalbigu ii hinqanayahay, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Waa hawshii Xasan Ciise iyo hagarbixiisii, xaasaaskii Daxood iyo Axmed haatan waa curade, hamigii Ismaaciil iyo Carta naga iyo hoobaane, hindisihiina Xaashi waa laba hilmaamaane, duqsi waa halkuu galay raggii huriyey duulaane, waa halkuu wadaadeed go-aan qaatay aan hadhine, waa horseedkii Koosaarwadiyo haybsigii Madare, waa horkici Jimcaaliyo raggu soo hanaanbaree, Waraaba Cadde hawshuu geliyo hilinkii Guutaal, waa hoggaankii Siilaanyo iyo Turkuinjitoodii. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Halbowlihii lixlaa loo jarjaray iyo Xaamud Eegane, Haragwaafi iyo waa haygu guban himiladoodii, Hayliqan iyo waa Maxamed Cali Adaf oo wallaaye, hubkiina Saleebaan farraqay hibasho weyn reebye, halye Aadan Shiinaan tabaahibadii saarayde, haldoorkii dawaaraa godgalay hoyday waa hore, waa haanka dhiiggii ka baxay hilibkii Goodbuure, gacma libinta hooyaa dhin baqay haybsadaa weli, waa hootadii ina mariya hilkii qalameede, waa hubku aroornimo qadimay weerarkii hore, Jimce waa haraatida Burcay cadowga haysteene. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Hal adayga Cabdaal loo ogaa howlkar loo qiree, waa halyey gadoodee markuu hawd ka diriirayay, hubka lagu dayaamiyo markuu seefta la haleelay, hanga shiriirsan mooye lawaa ciidan soo hadhay. Haddaa weli lafay oongaga haadu fadhatahay, karuur baa halbowlaha jarjaray hoos ujeedadee, hareeraha gadood iyo bakuu mariyo hoosiisi, cilmi baa habeen iyo dharaar faranta heegnaaye. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Hanadkii la ciilaaba waa hajiraa ficile, waa halkuu warma iyo tolwada qaatay hootade, waa Habane dagaalku la galay horarkii waalaaye, waa hujuunkii ina Kaahin iyo howla cafuufkii, waa halasina biixdhigay heegan dirarkii, waa hoobiye Carab madfaca labaygoodkii, halgankii Maloosh iyo bidaar hubinti weeyaan, halgankii Maloosh iyo bidaar hubinti weeyaan. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay.
Waa sancaanay hawl qaran siduu ugu hanweynaaye, Dayib Guray halaakaa wuxuu helayba googoy. Waa hawsar dhega weyne riday maalin halisaade, hilmaan ma leh Xaliimiya ninkii mariyo haadiye. Dhagax waa haraadku martiyo haarihii dhibay. Waa xasuusta halkuu igaga yaal Hayban Maxamuude, halkuu shisho qaadiro jantaha muu hambayn jirin. Cali baan habeen qura ka ledin gaadhka hawsha leh, Hayban laambad muu hoyan ilaa guushii uu helay. Faas baa hormuud looga dhigay guuto howlkare. Had iyo jeer xasuusta qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Waa sumuni hadhaagu dubtiyo hoogay duubaday. Waa haabadii Maxamed Casiya raran hulaaqiye, kurlibaax lahabaha culul suubabkii uu sheegay. Hoohiga dabkuu shiday waxay dubatay haawaye. Habeen dhaladkii dolaal rag buu dhiig ka heensaday, hurraas hayday khayrkii kolkii diinla lays helay. Lagu hoobay haash iyo sugaal daba hillaasheen, horsocod tallaabaa lahaa horri aan biqin. Halku dhabar low soo galo nin oge hore u siigay, durqun baa amnaydii la helay haad u soo galay. Waa hogtuu ilaahilan lahaa jiibabaan helay. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmalay. Waa heestiina Mooge iyo Hoobal Caanbax. Waa heestiina Mooge iyo Hoobal Caanbaxaye. Waa Hadraawi gabaygu tushiye hoga tuskiisii, hal abuurkii Gaariyaa ku laran tixiyo hawraare. Waa higaa damaansada Tarabiya Cali hogtiisii, halbowlahay waraabshan tixiye Qaasin Hoobale. Waa sababtii loo hoday Cabdo Huriye Shiinley, hawraartiisa adaa ahayd hub iyo gaashaane. Halaqoonka Maygaag iyo Cabdiheellada u baxee, aqoon-yahanka Haashiire Rashiid uu horreyn jiray. Hantiiluhu awoodda lahaa, hantiiluhu awooddu lahaa hagaysa baaruudi. Waa halyeydii raamaha lahayd libinay hooyeene, libcas bay hagoogteen xilligu hog iyo wiilkeeda. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmalay. Habeenaa sugaal loo ahaa rag isku hawleene, oo sahanka hortada sitaan la hubsanayeen. Axmed waa hanaanku ku dilay geesho hawlgalay. Hindisaha iyo kaartada rag baa hordadeeda leh, ciidan loo habeeye dabley qalab ku heryeysan. Hangashiya ilaa laba dhanta ee gaadhna hoganayo, iyagoo hareeraha ka tuban dubcastuna heegan. Waa tab iyo xeel loo hantiyay xabashiga. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Habeenka dimaan dhalan ma galo dirirta yahaaye, har cad bay ahayd maalintay ragis haleeleene. Ifisada hilaacdiyo dhimbiilo la horar boodaye, siikaawo huuliyo shilkaha lagu huruushooye. Habeenkiiyo dharaaraba kolkii loo hargeli waayey, hindisaha hindhisada iyo fiintay sas iyo hadar ka qaadeen. Hurday kala dhaqaaqeen, baqay waranka hiifeen. Haddii aan wadnuhu ku garreen waad hamranaysaa, haddii aan wadnuhu ku gamreen wada hamranaysaa. Haya bari markii lasla jaray hanka ridayn iyo garneer baa dhex badalay hooto iyo soore. Laysuma hambaynina, waxaa laysku horay gaas. Habeen iyo markii laba galbood layska helay jeexa, ninkii heedhawaalaha ku kacay heedadow noqoye. Hinaase iyo ninkii faan ku yimi ololkii hayn waaye. Qiire iyo ninkii hees ku kacay noloshii haaraaye. Hanti iyo ninkii duunye rabay hooyo way qaadiye. Hami meela ninkii lagu akhriyay halowlihii tuuriye. Hodaaniga hoggaan iyo ninkii raaf ku yimi haadka roor noqoye. Hedunimay dultaal iyo kuwuu soo horkacay mood haadka iyo waraabuhu ka dherag haragyo weyntii. Hayladhii ku yaal iyo la taga meed habeensadee. Nin kastoo haweystaa ka baqay aar hamaansadeebi. Hayjadaha ninkaan maray aqoon waa hafanayaa. Haraaryada waxay hoos galeen keni hadoodilane. Hubka iyo ninkii soo dalbaday haysar iyo kaare, hanfariir ka qaadiyo rasaas lagu haraakeey. Nin kastoo han weynaa indhaha hoos soo rogay. Hoobaan iyo ninkii haysan jiray halabka ruurkeeda, haruuraan bisleed iyo galley loo halaalmicay. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Mahamrada nin geesi hadday rag, mahamrada nin geesi hadday rag is haleelaan, haddii diriirta haankiiyo wadnaha halada la istaabto, hirta iyo hiraabtiba haddii la ishargelin waayo, halbowlaha mataqayaa markuu haraqa dhiigsayso ayaa hoos madooba fuluha halhalqoda. Burcaduure halaskii ka dhacay hugufkii baaruudda. Waa hanka maalinta rag jaray meel halbowlahe. Waa hanfigu maalintuu la tegay hootadii faqashe. Waa habar wixii coodan leeyahay hegandirarkii. Waa ileyntii balanbaal kolkuu kaarbe kaaree. Waa habreeshay maalintii laysku horay sooga. Haday jeer xasuusta qalbigu ii hinqanayaa, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Waa howlgalkaygiiyo birjeex guushii aan hele. Huggii waa madheeriya kolkaan jabiyey haamii. Waa dhagaxii reer hergurtiyo huguftiisii. Huggii waa hugunkii beledhe kolkay faqash ku hoobteen. Waa halkan cadaad leewadiyo guutadaan hele. Waa hilaaci buuraha ka baxay hiririgtiisii. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Waa Hargeysa duqayntuu la dhacay miga hawliyey. Waa hayaankii Burco lagu fudiyo hooso shididii. Waa hilbihii ku googo-ay wadaan hiirta waabari. Waa hubkii ka qowdhamay gumburgoor habeennime. Waa halas gafuur weyn ka helay heelka Ceelxume. Waa duulaan ka haybsaday bankiyo wiilashii hele.
Waa halkan hogaankii ku gubay huruunshadiisii. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Hogga dheenta hirkaa caabudliya gebiga haadaanta lafan guri ku taallay noqdeen Harun ka duushaay. Heelka koonfureed iyo galbeed ciidan bay selee, hayiin iyo dayiin ficilka way wada hagoogteen. Sacabka iyo heestii habluhu wayna huriyeen. Waa hulaabtii qursiga kolkaan heeryadii dhigay, wuu hirgalay dagaalkii hubkiiyo seefuu hagayeen. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Afarta higaad iyo midhaha ogotuskoodii dhe, halabuurka maansiya taxan hale alleelkii dhe, hogdaarkii shaxdeed iyo sankaha halabsigiisii dhe, mawjad lagu haftaa iyo badweyn hirar ka dhaadheer dhe, haaneedka hal aan ku godliyo madiyo heemaal dhe, hawraar lamaan iyo afeef horis iyo luuq dhe, habeen dumay horseed baaqi iyo oday hilaadii dhe, saankaa horreeye haldoor ku han weyn adi dhe, hadyad waa la quuraa ra'yiga hagar la-aantii dhe, hirka aan ka maansoon iyo horiyo taariikhdhe. Nin hilaad yaqaan meel shishuu halacsi gaadhaay, halabuurka hadabuurka saadaal fog buu ka hindisoodaay, hawad iyo dabayshuu arkaa hirarka diimoone. Maansadana hareed kale markaad wada halaanbayso, hadhuubka iyo Guuleed markaad qabato haaneedka, hoos u dhaxa hadalkii cilmi la walaahin jiray. Heshiiskii Siyaad iyo galeen hayla dhinaciisa, waa markaan habow iyo ka dhigay hirasho meedaane, waa markaan go-aan haadha iyo qaatay hawl adage, waa markaan hibeeyey sartiyo huray naftaydii ee aan habeen qura qabsaday taan u hawl galay, ee hayeyda dhiilada Siyaad gaadhay heegade ee lagu hambaabaray warkiiyo haatufkiisidee. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaanay. Dadka kale haldoorkii u kaca waa hamadiyaan, sharaf iyo hibaa lagu wadaa lagu hagoogaay, sharaf iyo hibaa lagu waraa lagu hagoogaay. Adna waxaad hilmaanteen raggii dhiigga ku huree, hadday hanadadaadii maqnaa hogaga jiifaane, hadday geesigaagii halgamay amase ku hiish, haddaa gaajo haysiya darxuma u wada haleeleen, hagratay agoontii haddaa dhaxnay haysaay. Hadda dhugo waxaan kaala hadhay tilmaan ogeyd. Gobonnimo hoggaan bay u tahay haybta aadmigay, idinkoo hareeraha ka tuban Haybe iyo sheebe, haadka iyo waraabuhu inuu higa libintiin waa kuwa habeendhiba inaad ka hadli weydaane. Hohamiyaan garaad iyo aqoon hadhin damiir noli, hoos looma fidhina tashiga waa dul hoogateen. Hoombaro libax bay soo wadaa soo horkacaysaa, heesta iyo durbaanadu ka dheer hirarka moodeen. Heellada waxbaa lagu wadaa loo hamleeyahay, hayaankeedu waa meel shoo loo hayaankeedu waa meel wax ku hursan baa jira inta haatan aragtaan. Waa hilac baxayoon dhaweyn hal iyo baarkeeda, ku agoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Taladaan la hogaamay way hiftan badan tahay, rag hamiye hadduu ra'yiga hal isu geegeeyo, hilin toosan iyo waa halay ku foosaan. Hanfaduhu dareen male hadduu gelayo, hanfaduhu dareen male hadduu gelayo haadaan. Habqan badatay hantidan waa kula hareereen, hidabeele hirashada barbaar dhaqa habaabtahay. Haba malaha haweenkan xishoodka hagoogani waana jab cirooli hunguri hoo ku fiicane hallow noqoye hoggaankan ku hirantada hagiyo taariikhi. Had iyo jeer xasuusta qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Hawraartan dheer iyo waxaan gabay kusoo horshay halgankii qaraaraa jidkii lagu halaakoobay, hambalyaya abaarmire halkan higil ka dhowraayay. Hogwaan inaad ku sheegtay inaad hadur ka soo qaado waa kuwa halhaysaxuma inaad dib hilmaantaane, waa kuwa halhaysaxuma inaad dib hilmaantaane. Had iyo jeer xasuustaa qalbigu ii hinqanayaa, ku hagoogta taariikhda waa lagu halmaalay. Halabuurkan maansada Cabdow Hilayga Ansaar, halabuurkan maansada Cabdow Hilayga Ansaaray, haldoorkii waxaa la hadlaysaa heer aqoon-yahane. Hanka inaan afeefana hordhigay aragna aan horshay, inaan hindisahaygii murtida hoga tusaaleeyey, ma akrana tixdeedii inaan horiyo suugaanta hiilka iyo haloosiga, inaan diriray hawraarta habeen iyo inaan laba udhaxay aba ku hawshooday. Haya waa markhaatiga Halmaal hadhaya taariikh gabayga Halmaalna halkaas ku dhigay. Waa maadsay Cabdishakuur heer sare oo isaguna duubay iyo Saleebaan Maxamed Faarax oo la jooga saaxiibadeyda.